Gaariga dibdemiska hadduu imaado kaasaa dabkaa la dimi rabaa. Waxaa dad dab weyn ah ka kacay Section 1 meesha ugu dambeyso.
Xaafadda Islii, gaar ahaan Section 1, dab ka kacay oo khasaare badan kasoo gaaray dadkii Soomaaliyeed, hanti badan ay ku beeleen. Dabkan dab la kiciyey miyuu ahaa mase dab caadi u kaca ayuu ahaa? Warbixintan ku fiiri doonaa iyo khasaaraha uu dabkaasi geystay. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa dagaalka reer Puntland Khaatumo hawada isku sii shareeray iyo Puntland oo sheegtay inaysan aqoonsanayn waxa loo Khaatumo. Warqadaas u jeedaan ayaa ayadana falanqeyn doonaa.
Aqoonsanayn Khaatumo SSC. Walaal, Khaatumo horta samawaadka laga aqoonsaday. Intaadan ba adigu aqoonsanba samawaadkay ka aqoonsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 saa u gaarno la socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment muuqaalkan. Labada qodob waxaa kale inla wadaag. Qodobka hore waa dabka ka kacay Nairobi, Soomaalida Nairobi ganacsatada ah khasaare noocee kasoo gaaray. Qodobka dambe waxaa ku fiiri doonaa Puntland oo dhahday wax Khaatumo lahay ma aqoonsanin iyo shacabkii oo social media isku ereenaya. Aan ku bilaabno qodobka hore. Waxay iga barateen inaan mar walba Nairobi idiin soo gudbiyo xaaladeeda. Dabkii shalay ka kacay waa ka mashquulay oo casli dab yar waaye, laakiin ganacsato badan dad meesha jooga ila soo xiriir waxay leeyihiin khasaare badanaa jiro.
Gaariga dibdemiska hadduu imaado kaasaa dabkaa la dimi rabaa.
Dabka ka kacay xaafadda Section 1 ee Nairobi Islii wuxuu geystay khasaare aad iyo aad u weyn. Dukaamo badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaas ku baaba'ay. Sida ganacsada loo magacaabo Xuseen oo qoraal igu soo diray Instagram, wuxuu leeyahay warniyahow ku dhawaad $12,000 ayaa iga khasaarto ilaahay dabkaas xal kacay. Wuxuuna leeyahay qoraalka uu soo qoray waxaa kaga shakisan oo in adoon Kenyaan ah in ay dabkaasi kiciyeen, maadaama wuxuu dhahay Section 1 meel shidaal aysan u dhaweyn ee tahay keliya ganacsi, dabkan waa laga dambeeyaa uu leeyahay. Horta waan aaminayaa in laga dambeeyo, aad iyo aad u aaminaya. Dabsaan u xoogan wax sahlan maaha.
Waxaa dad dab weyn ah ka kacay Section 1 meesha ugu dambeyso. Dadkii waa kana dad oo dan yara meesha ku jireen dabkan intuu.
Soomaalidu marba waxaan dhahaa ani taxadara, war iska ilaaliya dadkan Kenyaatiga ah, wax idinma ogola. Sidee maanta dukaamo dhan Soomaali dib looga dhex kiciyay? Yaa ganacsadaha ila soo xiriiray wuxuu leeyahay keligii waxaan ku beelo leeyahay $12,000, kuwa kaleeto markaa maxay ku beeli karaan? Wuxuu leeyahay maqaayad iyo meel yar oo M-Pesa meesha igu taale. Ilaahay kuu fududeeya ku leeyahay walaal, meel kale Ilaahay kaa siiyo, waa ka xumahay dhibkaasi uu soo gaaray adiga iyo dhammaan Soomaalida kale Nairobi oo maalmahan aan ogeyn in banaanbaxyo iyo balaayo ay ka socdeen, cudur oo lahayo mpoxna uu ka socday. Aa u gudagalna qodobka dambe. Puntland oo sheegtay inaysan aqoonsanayn Khaatumo waxa la laayo. Qoraal ay soo saartay ayaa baraha bulshada haysto, waxayna Puntland ku sheegtay in Khaatumo waxa la lahaaba aysan maqli karin oo aysan aqoonsanayn. Warqadda waatana waa arki kartiin. Haddaba shacabkii Khaatumo iyo shacabkii reer Puntland isjafaya. Marka hadda haweeneydan waxay leedahay reer Somaliland naga raali noqda, waa reer Puntland ayada. Waxay leedahay markii aad 23 waa u gurmanayna Khaatumo waa ku qaldaneen. Sidoo kale ninkaana Puntland wuxuu jafayaa ii sheegay Dani, wuxuu leeyahay reer Puntland waa cadowgeena. Marka Puntland waxay leedahay ma aqoonsan. Ila daawada bal muuqaalada labada shacab maxay isku haystaan ayagoo waxba isku reebaneen. Marka la bistin daawada qaybta kuma labada qodob bal wax ka dhig.
Waxaan soo akhriyay warqadan oo la yidhaahdo waxay ka soo baxday Puntland oo leh ku dhawaaqaysa oo shaaca ka qaadaysa in ay haba yaraatee aqoonsanayn Khaatumo SSC. Walaal, Khaatumo horta samawaadka laga aqoonsaday. Intaadan ba adigu aqoonsanba samawaadkay ka aqoonsan tahay walaal nimanka Daraawiish. Googlaha maanta dad ku qorto "What is who is Darwiish?" muxuu yahay, wuu kuu soo baxaya wuxuu yahay Darwiish. Walaal, runtaa lagu sheegay. Daniyow, Daniyow, ummaddan adaa isku diraya. Daniyow, dadkan adaa isku diraya. Anigu reer Puntland waan jecelahay, anoo adaan kula hadlaya si toos Dani baan ula hadlaya. Inaadeer quruxow, Dani qurux, dhegayso, war lagu sii. Khaatumo rafaad bay soo martay. Khaatumo caada qaatayaal badan bay soo martay. Maanta shacabka Dhulbahanta waa midaysan yahay. Waxaanu ku midowno oo isku afgaranaanuna ku dhaqaaqaynaa. Haddii intayada ugu badan ay aaminsan tahay in Khaatumo meel istaagi karto oo noqon karto maamul goboleed madax bannaan, walaal, taasaanu ku dhaqaaqaynaa. Haddii shacabka asaga laftirkiisa kala barhkiisa inta ugu badan ay aaminsan tahay inay Puntland ay Khaatumo raacdana, taasna war la gartay. Laakiin annagu waxaanu rabnaa, walaal, sa adigu maamul goboleedka u tahay annaguna nan u ahaano. Arrintu ma soconaysa dee anigu aan ceesho, anigu aan noolaado, adiguna igu dabafayl. Walaal, kuguma dabafalino Daniyow, runtaanu kuu sheegaynaa, kuguma dabafaylayno.
Hiilkii naloo soo hiriyey ma jirta noo soo hiriyey hiil tolnimo iyo hartinimo ahaa walaal macaan. Mid adigu aad soo dirtay iyo mid adigu aad soo amartay Daniyow iyo mid adiga kaa soo baxay midna ma ahayn nadeer macaan. Puntland waxaa leeyahay madaxeeda kor, laakiin adaan kula hadlayaa dadkaana isku dirsaniyo joojiniyow. Niyo orda iskuul gal Daniyow, jaamacad ku noqoniyow, siyaasadda baraniyow. War xataa haddaad maanta la weydiiyo shaaraca Puntland, haddii maanta inta la istaago la yidhahdo ma aaminsantihiin inay Puntland iyo Khaatimo isku soo biiraan, heer Puntland waxay leeyihin maya, ummadaas iyagu waxay rabaan baanu la rabnaa. Niyow annaga ummadda ha nagu diro, niyow hasuka ay jebinin. Adiga xilkii baa kaasii dhammaanaya Deniyow, waxaad rabtaa kaadhaad xoqoto ma hayno de. Heer Puntland waa idin salaamaya, madaxaad ii saarantihiin. Deni iyo isku kaan dirin. Heer Khaatumo idinkuna xadhigga adkaysta, halkaa ka socda. Go'aankaynu gaadhnay inaanu iska saarno dabacyuun ya ma aha inaanu berri soo gelino Deni. Deni halkaasuu fadhiyayaa. Ha maamul goboleed baynu nahay. Deni maanta aqoonsiguma baahnin, sababtoo annaga dee Soomaaliyaba haddayna aqoonsato Xasan Sheekh noo saxeexay, dee maamul goboleeda Soomaaliya ka tirsan baa nahay, cidaa u baahnaa iska yarbo. Puntland iyada maamul goboleeda see marka anagu Puntland maamul goboleed iyadoo ah see anaga uga sugana marka anagana ictiraafto marka ha aqoonsina na siiso anaga. Ninkan Deni annaga ma Muuse Bixi buu nagu qaldayaa? Waa yaabe. War Deniyow, yaad nagu qalday iminka? Anigu ma aqoons dee haddaadana aqoonsanaynba yaaba aqoonsi kaa sugaya Deniyo? Horta adig ilan aqoonsigu haddii maanta anagu maana dhihin waan go'aynaa, waddan kalenu aadaynaa. Anagu waxaanu dhahnay maamul goboleed inaan noqonaa rabnaa, waana loo ictiraafo dee Soomaaliya noo ictiraaftay oo noo saxiixan yahay. Ha marka walaal macaan Deniyow, isdeji walaal, inaad ummaddaas isku dadku tol. Anagu Majeerteenka waa jecelnahay, waa tolkayo. Berri haddaan soo oyana tallaayay nin Majeerteen agtayda kama weynayo. Iskumana kaa diri karta Deniyow, siyaasadaada hoos u wado, ka fogow, ka fogow dadka barakaysan, shooladaha barakaysan, Firdhiye arrimihiisa, dowladdiisa, shacabkiisa. Deniyow ka fogow, aadan ka fogaanayn macashaan dhulkaa lagaa dhigaya. Anana kuu sheegay.
Waa degdega SSDF oo go'aan ku qaadatay inaanay aqoonsanayn Bakhaatumo. Anaana ka dabageenaya, soo dhowaada. Warsangeli is not easy. Soo qora commentiga, because munaafaqadda Majeerteenka waxay ahaan jirtay Khaatumo waan aqoonsanna, maamul weeye, waa ha guulaystaan. Ha Warsangeli in lagu dhogaa la rabay. Markii Warsangeli xabadna bilaabay SSC Khaatumo iyo Maakhirna la yidhahdo isku daro oo Warsangeli Laascaanood ay maanta joogaan, Jamaal oo maanta musharax madaxweyne yahay, weliba rabo in madaxweynaha noqdo lagana dhigayo, way soo wada baxeen. Mee aqoonsigii? Mee ee lahayn walaalahay waan qoonsanahay? Meydaan qoonsanayn. Keliya waxaa aragtaynaa suura Majeerteen iyo suura cigalayntii waa walaalaha iyo wixii Warsangela soo afjaray. Dhulbaanta waa aragtaan, soo nimankii ma soo wada saarin. Amaasantii noo soo qora dee. Tolow tolbaa waxaa laga helahay. Raggani waxay isqarinayeenba danini kamay lahayn. Warsangeli bayna ka ilaalinayeen inaa waxdoo dhisataan. Maamulkana waynu taaganay Laasqoray, Laascaanoodna waa lasoo furaya. Madaxweyne Jamaal ila soo saara, madaxweyne Cabdisaaq Khaliif ama qofkii ku xigana insha Allah doorka dambe waanu soo saaranayo, qofka doona ha ahaadee ee siyaasiya. Maamulkuna sugan fadhiya ju'na yaan loo odhan. War mulaaxi adina mid baa ku leeyahy, waad saqiirtay siyaasadda Soomaaliya, waxba kama tiid. Tolkana waa caabaysa Majeerteen. In Majeerteena miyaa nin hartay kadib ooyay habeenii maalin baaye? Maxaase qaadi kartaa? Riyaan taangil kula dhicnaa niyow, darada jooji.
Isaaq u raalli ahaada, 100% raalli naga ahaada. Annagiibaa fahmi weyne kii cadowga noo ahaa iyo kii noo aha. Wax la dhoo daaroosotan iyo daaro daarood iyo waxaasna ma jiro. Mareexaan soo uma daba dhaqdid, ha ku difaaco. Ogaadeen soo uma daba dhaqdaan, ha ina difaaca. Dhul baanti annaga cay waxba Soomaaliya o dhan baa nacayda, cay wax nooga qaadi maysaan. Kaa nin aan ku hoos soo imaana, kaa aan soo hoos imaana, horta dhexaan u taagnay, ma fahanteen? Kaa ma ujeedaa? Run ma aragtaan mise been? Kaa ma aragtaan? Wallaahi haddiidna ku daba faylin baan ku iri, inay jixinjixaysa ma jirto. Cid Somaliland dambe inaga difaacaysana ma jirto. Tuuladan xunoo labada buurood dhexdooda yaalla, awal waxaan isla waxaa waa tole ka celiya. Dhuruqdhirada iyo maamul baan samaysanaya iyo dowlad federaal aan qaybgalaya iyo faqfaq faqfaq iyo Xamsa ra-iisul wasaaraha iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya iyo Majeerteen siyaasadda lala baray iyo hoogagoo baay. Futadiina Isaaq hadda ka difaacda. Annagu albitraa inay qabanaa, xataa iima soo qaxi kartid. Naxariisnaba xataa iima soo qaxi kartid. Haddaad damcid inaad soo qaxdid, ciidamaa jidka la inii dhigayaa, dib inii cesha maca maatadiinu nooma imaan kartaa. Dhagaha furta, iska celiyeysaa, cidna waxba ka qaadi maysaa. Ma jeerteen Soomaaliya o dhan baa cayd. Haddii cay wax nooga qaadayso, cay waxba nooga qaadi maysaan. Listen to me, kaas.
Ama waa ku dabafaylaysaan sujuudda idinkoo dhigayoo leh boqortooyadii, boqortooyadii, walaalkay oo si dhaba walaalnimada u qirsan ayaad ii imaanaysaa. Ama iska difaaco dhulkaaga, difaaco Isaaq ka difaaco xoogga iyo xiniyaha aniga ii leedahay iyo aflagaadada aad midiya aniga iila joogtid. Intiina caytantay, intiina aflagaadada ay ma jirtaan, cidina waxba noogama qaado annaga. Afwaakan baa likalmee lagu aaway dhahan eelaydu. Adiga kaasaad ama ku dabafayli doontaa kaah oo qarsanaan doontaa, ama nin awood loo dadka iska celiyaad noqon doontaa, ama goondhab xunoo waxaad noqonaysaa Somaliland hoos yimaada.
Dhibaatada ay Deni iyo tiimkiisu geysteen waa idinku celinaya mar kale. Wallaahi Muuse Biixi oo dadkan iyo deegaankan xabad iyo madfac la dhacay inuusan geysanin, waa wallah. Soo warkaygu ma cadda? Saa Isaaq anigu xangulahaan jaray, Isaaq dhabarkan ka jibay. Anigu Isaaq waxaan kaga soo hadhay geed dheer, Isaaq bartaan kaga soo hadhay, Isaaq meesha aan kaga soo hadhay 200 sano way ku qaadanaysaa inuu dib usoo noqdo, waa wallah. Laakiin dadka qaar waxaa kaga dhegtay Majeerteen waa kan Ciise Maxamed, waa kuwan tuban Laascaanood hadda, Siwaqran waa kuwa tuban. Laakiin Deni iyo Lugatoor iyo inta uu wataa dibindaabyada ay Laascaanood iyo Buuhoodle ka geysteen, wallahi nase ka geysan cid kale, waa wallah. Waa ninka isaga oo dadka iyo deegaanka la xasuuqayo musuq maasuqay weeye. Somaydan fahmin? Marka muhiimaddan idiin sheegaya waxay tahay, jeclaan lahaydeena, ooyi lahaydeena, barooran lahaydeena, waxa weeyaan waxaanay ma garanaysaa waa iska dhammaanayaan. Laakiin anigu qalbigayga waxa ku jira waxa weeye, Deni intuu meeshaasi fadhiyo Puntlandna hoos bay u soconaysaa, Hartina waa kala dhimanayaan. Wallaan Herti isu haystaan intuu ninkaasi meeshaa fadhiyo. Samaydan fahmin? Marka ka bahalkila aada odayaashan iska hadhadlaya ee hadda midkoodba meel ka soo hadlayo, we will see bal meeshaad wax geysaan. Laakiin realitygu waxay tahay kollay qarankaygu waa kad shalay ogeyd, Dhulbahanta waa kioo qalal, waxba iskama bedelaan. Hadda bal maxaa haya kaas Cabdiraxmaan Ciro oo aanu isaga iyo reerkiisii iyo dhammaan jifiyihiisii iyo ciidankiisii wuxuu dowladda ku sheegi jiray iyo qabiilkiisiibaa hal mar aanu saa cagta u marinay baa muud naga galay oo naga xishooday oo dhano ragga darow lama tegi karo. Markaas adoo caanashaha cabaya war ninkii dibiro ahaa waa soo wada baxay. Siciid Cabdillaahi Deni wuxuu yidhi warqad intaa soo qorqoray, ma aqoonsanin, ma aqoonsanin. Waniyo haddaad cid aqoonsi u hayso ama aad cid ma garanaysaay waxa weeye ictiraaf u hayso ama aad fahansan tahay ama cid waxa weeye wax yeeli karto, madaxtooyada Garoowe ee afarta derbi ah kuma aadan xidhnaateen. Xasan Sheekh Maxamuud oo asaagaaya kaama xaraabaysteen. Haddaad awood leedahay ood waxa yani nin wax taraya tahay, waxa weeye Galmudug oo waxa weeye ma garanaysaa maalwalba kaabiga maalwalba Burtinle ku qoranaysa baad wax iska odhan lahayd. Isaaqoo waxaan kuri saa u doobiye oo wiilkii la odhan jiray Muuse Bixi saa u doobiya oo Garowe saa doorbin ugu eegi jiray. Cabdiweligaas markuu arko Muuse Bixi uu seexan jiray, luuqu geli jiray. Garowe saa doorbin ugu eegi jiray, wallahi waa lagu marmayaa buu odhan jiray, kibri jiray. Oo waxaan ku ihi rag garbacascas haysta saa u qoodhaadhin jiray baan barqa dareeriya barqo. Waa macdallaahi adigoo sida haween garooba barida qaybaba marku kuusan tahay ama barida midba meel ku kuusan tahay oo caanashaah cabaya, caanashaah baa cabaysa. Markaasaa leeda Khaatumo ma aqoonsan. Haddaan anigu adiga khayr kugu ogahay ama aan in yaroo dadnimaa kugu ogahay, halkaas lamaynaan soo gaadhnay. 2023, 2023 bishii magaranaysaayey Sebtembar baan sheegay. 2023 baa waxaan ku idhi Muuse Biixigii carruurta layn jiray ee maantada iyo carruurta xasuuqayey iyo Deni, wallahi Deni baa ka xun baan idinku idhi. Maanta ma idiin soo baxday? Muxuu la kardhanayaa? Maxay tahay xanuunka haya? Xaggee xanuunaysa? Walaalkiisaa maamul u samaysanaya, nin in adeerkiisa ka garab muuqan doona mustaqbalku Hawiye markuu challenge la gelaya difaaci lahaa ya baa maamul samaysanaya. Muxuu la basswordka isugu xidhaya? Muxuu la ooyaya, la qaylinaya? Horey baan idiin sheego, idinku idhi war ninkaasi Majeerteen waa ka duwan yahay ninkaa iyo Majeerteen ha inoo kala soconaadaan iyo jawaawiista uu wato. Waxaase Ilaahay mahadiya kuwii ku leefleefi jiray tolka hala daaye, Dani waa tol, hala daaye madaxweynaha, maxaa laga rabaa, maxaa maagmaagaysaa, inay maanta calooshaada arkeen. Waxba kuuma hadhin, waa isku daygii ugu dambeeyey. Adiga kii 60 jirka ku dhiloobay ee Juxa la odhan jiray asaasaqa ah, damiin siyaasadeed haddaad maqasho waa labadiina. Weliba khaasatan Daniya wax kula mid yihi ma jiro. Ohin dig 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 oo aniga waan kuu sheegay, weliba anigu been kuu sheegi maya. Hargeysa iyo Garowe, Garowe ii dhow, waad ogta. Wallahi 1 hour bay igu qaadanaysaa, 1 hour sida meydkan saa kuu lalaadinanaa sidaa oo kuu sheegay Dhulbaantaas ku taataaban.
Ha isku taataaban Dhulbahante. Warsangeli waxaad shalay ugu orda, been buu xitaa sheegay markuu ciidanka argagixisada ah oo isagu soo diray uu geynayay, been buu sheegay oo wuxuu ihi dhanka Laascaanood baan ka soconaa dhaha. Waa lagu fahmay markii dambe, reer Maakhir waa ku fahmay. Daniyow, annagaa runta kuu sheegayna, geedkaad gaadho midho ka gooso, geed allaale geedkaad gaadho midho ka goosaniyo. Horey baan idinku sheegay, waxaan idinku idhi Isaaq aanu islaynano iyo kaa caloosha weyn, wallahi Isaaqaasaa dhaaba. Saa kaa Isaaq waxaa isku haysaan waa garanaysaan, laakiin kan munaafaqa ah ee marna walaala kuleh wax allaala wuxuu ka doodaya garan maysid. Hadda bal maxaa haya kaas Cabdiraxmaan Ciro oo aanu isaga iyo reerkiisii iyo dhammaan jifiyihiisii iyo ciidankiisii wuxuu dowladda ku sheegi jiray iyo qabiilkiisiibaa hal mar aanu saa cagta u marinay baa muud naga galay oo naga xishooday oo dhano ragga darow lama tegi karo. Markaase adoo caanashaha cabaya aniga afka igu soo taagaysa, war xishoodniyo, yaysan ceebi kaa raacin tan, yaysan ceebi kaa raacin, tala tolnimaan ku siinaya. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, war geedkaad gaadho midho ka goosanayo, cidaad wax ka bedeli karta arag. Iyo haddaad cirka gashaan iyo haddaad waaw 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 tiraahdaan, naycaldo nay fresco. Hadalkii Cabdiweli Gaas lagu yidhi baan Deni ku odhanayaa, fariintan hala gaadhsiiyo. 10 sano ka hor hadalkii Cabdiweli Gaas lagu yidhi baan Mulaaxo iyo tiimkeeda Puntland Virus baan odhanayaa, muuqaalkan daaqadaha ha laga geliyo oo waxa weeye ma garanaysaa madaxtooyada Puntland Garoowe waa in Deni loo geeya, waa inuu daawadaa muuqaalkan, waa codsi, hala sheergarayo. Cabdiweli Gaas 10 sano ka hor Galmudug geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay suu ku hor istaagi lahaa. Waa cartabay, mar xeebta u cararay, mar bacaadku ku cararay, mar ciiddu isku qariyey, mar waa baroortay, mar waa qayliyey, mar masaajid buu galay oo waa addimay. Cabdi Qeybdiid iyo raggii uu watay baa intay qabteen shan farood iyo calaacal, shan farood iyo calaacal ku dhistay Galmudug, oo weliba gobol iyo badha, gobol iyo badh ba intay dhisteen baa waxaa lagu yidhi mataqaanaa, fad ama ha fadin waa lagu fadsiin, yeel ama diid, diid ama rab, khasab baa ku qaadanaysaa, waa liqaysaa Galmudug. Tii Cabdiqaydiid bayna noqota. Cabdiweli Gaas isagoo madaxweynaha waxa weeye Puntland ah buu wuxuu dhinac fadhiistay gobol iyo badh, isagoo markaa sheeganaya inuu shan gobol iyo degmo uu madaxweyne ka yahay. Markaa ilan SSC buu sheeganayay, deegaanada SSC baa markaa dastuurka beenbeenta ahay sheegaan ugu qornayd. Shan gobol iyo degmo baa waxay la fadhiisteen gobol iyo badh. Ma la kala laandheeraysanya mise lama kala laandheeraysnaa? Tabtii baan idin leeyahay. Weliba Galmudug iyadu waaba gobol iyo badhe, aniga afar gobol aan wataa, afar: Highland, Sanaag, Cayn iyo Sool. Meeshaa aadi lahayd iyo haddaad waalan lahaydeen Daniyow, cirka leeftaana, dhulka leeftaana, waalataana, fada ama hafadina waa laydin fadsiin Khaatumo. Yeela ama diida, waxaad ku khasbanaan doontaan, ku khasbanaan doontaan inaad dhinaciina iga eegtaan. Soo ma idan garanin? Garowe Online 2015 boostyadii ay qortay waa kuwan, halkan ka eega. Ma aqoonsanin, soomaadan fahmin. Marka ama warqad soo qor ama Juxa saaqidkii siyaasadada 65 jir dhilay ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda iyo cawradooda tilmaamayay iyo kii kale Lugatoor oo iimaanka beelay iyo Caydiidoo saqajaan ah baa maanta madaxweyne waxay ka yihiin Puntland. Isu taga, habro u yeedha, waasha, marba derbi madaxa ku qaada. Waxaa ballan Ilaahay igu ah, ballan inaad salaada igu xidhataan oon anigu salaada idinka bixiyo. Tuugiya tuugtu dhasha. Ha, waxba Majeerteen ha ku gabanina, waxba Puntland ha ku gabanina. Fada ama ha fadina waa laydin fadsiin. Hadalkii Cabdiweligaas Cabdi Qeybdiid ku yidhi, anigoo Dhulbahantaa wiil waxa weeye reer Hawda baa idin leh, yeela ama diida ama qayliya, mulkiiliya Khaatumo waa aniga. 3 sannadood baan waxa weye halkaa usoo fadhiyaa. Waxaan ballan idinka qaadayaa, ballan waxa weeye inaad line gashaan, line ciyaar baa ku jirtaane. Marka adoo gobol iyo badh oo Galmuduga raalli uga noqda, raalli anoo Warsangeli wata iyo anoo Dhulbaanta ahoo waxa weeye badkaa iyo berrigaa leh baa waxaan kaa dhegaysanayaa miya? Waxa weeye mar yeelaya baan kaa dhegaysanayaa miya? Adoo ciro ka soo carro, ciro ka soo baqay oo deegaanadii aad lahayd dowlad baanu ahay imtixaanka ka qabtay, Ciro oo ilaa iyo qow istaagay oo doomihii kaa qaatay intaad ka aamustay, Qoorqoor oo Burtinla kusoo qoray inay ku jirta Galmudug ka aamusay, baa waxaan kaa yeelaa miya? Waxa weeye dhulkaaga maamul ma samaysan kartid. Iskeen siiya walaalayaal, waxaa ballan Ilaahay igu ah, ballan inaad ii wardidaan, aad Dhulbahanto ku wardidaan Khaatuma, Khaatuma, inaad sida tusbaxa qaataan Khaatumo ku wardidaan.
Dani iyo wuxuu watay fariintani ku socotaa. Ballanteennu waa hee, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin, whether you like it or not. Haddaad qunuudi lahayd, haddaad ooyi lahayd, haddaad baryootami lahayd, haddaad caanashaah cabi lahayd, ha haddaad niikin lahayd, haddaad Brazilian waxing lagu samayn lahaa oo "Hi guys, Ashraf" kuu imaan lahaa. Ay aniga waxba ma dhowranayno. Yes, annaga dhulkayaga 17 sannadood, 17 sannadood baa argixisada Somaliland shirka kula ahayd. Maantana shirkaa kula tahay. Seen kaaga yeelaa markaa? Seen kaaga yeelaa anoo 20 jir ah oo nool inaad tiraa Galmudugna haye bowe baa leedahay? Waa ku fadsiinaya, wallahi, wallahi waa idin fadsiinaya. Anaan Majeerteen idiin caayin, anigaan idiin caayin Dhulbahante, anigaan cid kale isku qaadin. Deni iyo wasakhda uu wato ee Lugatoor ka mid yahay, ee Caydiid ka mid yahay, ee ay ka mid yihiin, ma garanaysaa, kii kale ee Bihaari ka mid yahay, ee waxa weeye kuwa kale ee soo ordaya ka mid yihiin, ee guddoomiyaha baarlamaanka daalimka uu ka mid yahay. Dhammaantiin haddaana geed idinku xidhan sidiinoo kalean waxaan ku caadaqaato ah. Ha waa is arkaynaa walaalne. Haddaad diidaan iyo haddaad yeeshaan iyo haddaad waalataan iyo haddaad cirka gashaan iyo haddaad waaw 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 tiraahdaan, nay caldo nay fresco. Yes, wax iga galay male, waa isugu ka mid aniga. Laakiin hadalkii Cabdi Qeybdiid baan kugu soo celinaya mar kale: fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin Khaatumo.
Ayagoo is hayaan bay dagaalka galeen. Uma malaynayn dadka halkaa degan inay u soo raacayaan shisheeye. Shalana marka hiilka u baahnayd cid u hilisa ma jirtay, walaalahood ba u hiliyey. Waxa meesha degana waa hal familo, ayagaa isla dhashay, waxba nagama gelin. Laakiin kii shala ku xoreeyey markuu awood ku siiyey, awooddii kii ay hayeen inaa u soo raacda inaad gumeednimo weeye. Kumana bixin karo, gaarina shidaal kuguma shubi karo, dekedna kuma siin kara wax kaala soo degaan, milyanana kuma duldhigi karo, kumana dhiman karo, kaarayaalna kuma duldhigi karo. Xasan Sheekh habaryartiisi hooyadiis baa la dilayaa, uusan maalin wax tarin oo xawaadlaa. Marka waxaanoo dhan waa riwaayad. Waxaana inaa ma fiicno qofka in baahi looga faa'iidaystay nuglaan. Nimankaana waa degdegan baan anugu aaminsana. Wax walba si hoosaa lagu xallin karay iyo dhalasho, laakiin inay Hawiye soo raacaan oo dad eelkooda u soo raacaan, dee biri maygaa lagula qaadanaya, kan Abgaal baa meega jiidaya. Maxaa naga galay? Hadda Xirsi halkaan mayga markuu jiido, sayidkii waa ku kaxaystuu leeyahay, anugu gacaankii waa watay baan leeyahay. Maalin walba ma lagu wadanaya? Suldanaalaga hadduu soo qabsado, ciidagalaa sitay baa la leeyahay. Ma berina Abgaal baa wata, maalin walba ma la wadanaya? Marka qofka inuu caqliyan, siyaasiyan, maskixiyan u koro weeye. In qofka maalin walba la kaxaysta maaha, gacanta laamiga iska taagan. Marka inayo siyaasaddan dad ehela la isku dilay anugu khalad baan u arkaa. Hadda same time midna waa jirtaa dadka inay shiraan.
Ma gabar sharmuutaa waa la wataa mar walba, maxay tahay?
Qof walba hadduu gacanta ku qabsanaya inaad dee faa'iido ma lihid. Anugu dee runtaa ka hadlaa moogta, anu cidna ma dhalin.
Keyga niyo aan dul istaago waxa waaye horta niyo
Intaba waa soo qabanayaa buu yidhi. Somaliland oo u diyaar garowday dagaal iyo nimankii Sool Bari oo walaalahooda ay kala dhinteen. Taasi waa update-ka cusub weeye. Annagoo caddayna runtaan sheegaynaa moogta, jamhuuriyaddii oo hadda diyaar u ah inay caasimaddii Laasacaano ay si qabow ku qabsadaan. Weliba waxaan arkay Ciise oo qolku furay oo faraxsan. Ninka Ciise Riyoolaha wuxuuba ku leeyahay Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar baa ku filanba. Annaga awal waxaan ka baqaynay dad kale. Jamhuuriyaddii hadda oo dhag weeye. Ninkii Jabuuti baa hub badan soo siiyey, hubkooda waa xuduudaha ay soo dhigi rabaan. Magaalada Laascaanoona dagaal baa ka dhacay mar dhow. Aniga iga qora, nin weyn baan ahay iyo aamina. Weliba dagaalkii 8da bilo noqon maye, weeg baa lagu kala baxaya dagaalka. Waa fududya, waa very easy war wey. Bariga Sool maxaa yaalla hadda? Huba maalin dagaal bay haystaan, deked male, waa meel qalalan, waa dad qaaqaawan. Adin Hawiye la joogo wey. Hawiye hawa ku siin karaa Falastiin ay dadkan caydaane meel qol baad ku xirantihiin magaalo yare. Xasan Sheikh waa abtiyaashii. Xasan Sheikh waxba idiima awoodo, wuu idinku guurayaa. Hal magaalaa joogtaan, ugu dambayntan in laydin qabsaduu rabaa. Nin Ir Soomaalaa wey. Jabuutina waa la soo heshiiyey, way is ogyihiin waxaan oo dhan. Meel cidlaa in Laascaano la dhigo, ay sidii Daahir Riyaale kahayno Ciro hubaysan uu maalin cad yimaado uu qaato. Waa wax meel ku qoran wey, waa ognahay. Ma beenba? Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, shaxda la soo dejiyey odayga Jabuuti baa ka dambeeya. Nimankan in meel walba furan looga furo, dadkooda la kala dilo. Xasan Sheekh ma siinayo laba beri u niniikiya, beritana marka xabad lagugu soo dhardhaaro cid kuu jawaabaysiyo tol ma lihid, eel ma lihid. Waa lagu qabsanayaa maalin cad. Weli 2 days lagugu qabsanayaa. Ummaddiina isku dirta, habar xiiran kuu gurman mayso, qof afku waa heli maysid.
Because koondhamnimada heerkaana ma fiicna. Ilaa hooyadan dhashaye Falastiin oo koondhamnimada noocaana ma fiicna. Jisaariin baa tihiin. Falastiintaada dadka u dooda u mahad celiyaan. Idinku dad gun ah oo aan abaal lahayn oo waxba aan ahayn baa tihiin. Waad caydaan dadka. Maalintii idin yimid Xamse Marxuun dadkaad caynayseen. Farmaajo wuxuu kama jawaabin Roodo, kama jawaabi karo. Dee kama jawaabi karin waqtigaas. Maceeba waqtigaas Muuse Bixi baa faras saarnaa Laascaana dhexdeeda, faras buu saarnaa, mabeenba. Marka haddana wakaa anuu update baan idiin wadaa. Faras idinkoo saarnaa dadka waa aflagaadeynina. Aniguna waxaan caddaynayaa siyaasadda dhinaceeda in hadda meel fiican marayso. Odagan Ciri la yidhaha, oday diblomaasiya inuu yahay, dadkiina uu kala diray, uu kala diray nimankii walaalaha hiilku ka dhexeeyey, siyaasad ahaan buu ku kala diray, midba midba madaxa u geliyey, cadow waa la iskaga dhigay, isla dhegaysan mayo. Meesha waxaa ka shaqaysa Laascaano waa maskaxdii Somaliland. Yaa xasuusta jiif caaqilo Somaliland ay samaysan jirtay iyo garaadi ay samaysan jirtay? Bay waxaa rabaa reer walaalahooda inay ku sameeyaan oo masiirkooda u dhammayn. Garaadkooda dhammaa baxwiye caaya leeyihiin, waa la garan marayaa, mid yaro jiibiyaa loo samaynayaa. Waxaas waa maskaxdii jamhuuriyadda weli. Haddana meel fiican bay arrintu maraysaa. Laascaano 2 bil kadib gacanta jamhuuriyadda gelaysa. Aniga iga qora, xabad dhigna ku daadan mayo. Jenaraal Indha Indhaa soo iyo Faratoon iyo Indha Indha iyo Ina Cambaashe, ciidan cusub baa soo socda. Indha Indha tiriibkan waa dagaalamaya, qarannimadu difaacaya waa lagu yidhi.